Waxayse ahayd sheeqadda marba haddiiba ay cag dhigtay xafiiska Mahad Salaad inay ka cudurdaarato inay suhur la gasho Mahad Salaad oo ka mid ahaa dadka la tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka Alla u naxariistee ina Muuse Dahable oo ay dileen xubno ka tirsan hay-addan hadda uu taliyaha u yahay Mahad Salaad ee NISA.
Maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku silmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland gobolladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Gobolladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar.
Wasiirka hadalkiisa waa naarnaar, afkiisana sug ayaa ka dhacay. Si qurux badanna uu hadla awowgay 8da bilood ama 9ka bilood xilkan uu hayay, faragelintan iyo xaaladana kusoo sheekeeyey way ka wadan qolyaan Xasan Sheekh bariga Sool. Markaas ayay ahayd inuu wasiirka uu ka hadlo xaaladaasi. Haddase waa goor ay xeero iyo fandhaar kala dhaceen, dantii laga lahaan laga gaaray bariga Sool. Haddana hadalkiisa wasiirka waxba ma soo korinayso, mise wasiirka waxaa damqisay hadalladii shalay kasoo yeeray bariga Sool, hadalladaasoo ay ka mid ahaayeen waxaan qabsanaynaa Burco iyo Berbera.
Walaalaha dhinacyada waxaanu leenahay, waxaanu bixin karnaa jawaabaad xaq u leedihiin. Waan jecel lahay, xumaantiina ma rabno. Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa laysku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen.
Sida haddana ka muuqata magacana u baxsheen qolyahan Xasan Sheekh, deegaanaha dhaca bariga Somaliland waa waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi bari Soomaaliya 60kii dhulkii la isku odhan jiray cid kasta ee way taqaan. Marka ninkan odaga siduu u rabaa isagoo sheeganaya dhul uusan keligiis deegaan u ahayn, dad kale ay la degaan, inuu yidhaahdo dhulkayga lama oran karo waa laisku haystaa ama muran ayuu ku jiraa, waaba laisku haystaaba, dad kale ayaa la degan dhulkan hadda uu sheegtay ayna u bixiyeen magaca waqooyi bari Soomaaliya. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduuca caawi. Sacuudi Carabiya habeenkii xalay ah waxaa ka dhacay shil wiifow ama shil leexo, midka u taqaanaba. Sida haddaba ka muuqata shaashadani, dadkani bishiikan laga dhigay leexada ama wiifowga ay saaran yihiin dhexda ayuu ka jebi doonaa si live iyadoo ay duubayso kaamirada. Qaybta ay ka saaran yihiin leexadana dhulka ay kusoo dhici doontaa. Qofna isman lahayn dadkani way ka badbaadi doonaan shilkani, wayse ka badbaadeen, qofna kama dhiman. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey shilkani inay ku dhaawacmeen 23 qofood, qaarkoodna ay qabaan dhaawacyo culus ay dhici kartaba inay u dhintaan ama inta cimrigooda ka dhiban sariirta ay u fuulaan. Markii ugu horreysa muuqaalkan aan ku arkay social mediaha wuxuu la noqday muuqaalada maalmihii dambe lagu sameynayay barnaamijkan garaadka macmalka AI-ga. Dib baase ka ogaada muuqaalkani iyo shilkanba inuu jiro uuna ka dhacay waddankaasi Sacuudiga. Waxaa la oran karaa khatar loo bareeray mashiin noocaana inay isku aamineen dad intaan la eg. Waxyaabaha hadda loo maleynayo shilka inuu sababay waxay tahay mashiinkani inay raaceen ama ay fuuleenba miisaankii ama culayskii lagu talagalay culays dhaafsiisan, taasna ay keentay mashiinkani inuu dhexda uu ka jabo. Wiifowgan ama leexadana waagi hore waxaa lagu ciyaarsiin jiray carruurta, haddase waxaa isticmaalo ku ciyaara dadka waaweynaa, haba u badnaadaanba ee dumarka. Leexdana hadda shilka gashay dadkii saarnaa waxaa u badnaa ee dumar, waxaana jirtay maamaa tiraahda dumarku waa carruur cago weyn. Maalmahana social media waxaa ku jirtay hees heesihii hore ah, haddase dib loo soo cusboonaysiiyey, heestaasoo ereyga ku jira ay ku socdaan dumarka. Qodobkaas yaan waxba ku dheeraane aan kasii gudba.
Wuxuu haweeno haweena waa caruuro, wuxuu haweeno haweena.
Sheeqadeena weyneed allaa weyne, sheeqad Nasiiba sida ay usii socotay waxay dalaq tiray xafiiska Mahad Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Sida haddaba ka muuqata shaashadani, kolley kulankan ayada maysan dalban sheeqadda, waase loo geeyey sabab kasta kulankaasi ku timaado. Waxayse ahayd sheeqadda marba haddiiba ay cag dhigtay xafiiska Mahad Salaad inay ka cudurdaarato inay suhur la gasho Mahad Salaad oo ka mid ahaa dadka la tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka Alla u naxariistee ina Muuse Dahable oo ay dileen xubno ka tirsan hay-addan hadda uu taliyaha u yahay Mahad Salaad ee NISA. Ina Muuse Dahable dilkiisa xogaha lahay waxay sheegayaan dilkiisii inay la xiriirtay xiisaddii waqtigaa taagneeda maamulka hawada, xiisadaasoo ka dhalatay xiisaddii heshiiskii MOU-ga. Dagaalka waqtigaasi maamulka hawadana guusha waxay raacday Somaliland, waxayna gacanta ku dhigtay Somaliland maamulka hawadeedii iyo maamulkii hawada Muqdisho. Ina Muuse Dahable wuxuu ahaa sargaal ku takhasusay culumta hawada, waqtigaana wuxuu ka shaqayn jiray xafiiska Muqdisho maamulka hawada, waana sababta lagu aaneeyey guushii Somaliland iyo ina ay heeb hoose wadaageen madaxweyne waqtigaa jooga Muuse Biixi. Dilka ina Muuse Dahable iyo dilkii xildhibaankii Arab oo saaxiibka ahaayeen, labadooda dilkood waxaa ka dambeeyey maamulka Xasan Sheekh. Marka maysan ahayn sheeqadda sabab kastoo keentaba inay kasoo wada muuqdaan sawir ayada iyo Mahad Salaad. Xitaa markii laga yimaado Somaliland iyo arrimaheeda, ninkii la dilay sheeqadda waa naadarkeed. Qoyska ina Muuse Dahable markay arkaan inantoodii la sawiray mid ka mid a qolyihii qashay inankoodii, Maxay dareemi doonaan? Aan usoo gudbo Puntland. Maamulka Puntland maanta wuxuu dabaaldegeen sanad guuradoodii 27aad. Habeenkii xalay ahayd Garowga, caasimadda maamulkaasi Puntland, waxaa ka qabsoontay munaasabadda 1da Agoosto oo ku beegan markii la asaasay maamulkaasi. Intii ay socotay munaasabadaas xalay ka dhacda Garowe, waxyaabaha la yaab kale lagu dhex arkay waxaa ka mid ahaa in la diiday munaasabadaasi in laga dhex daaro heystii ahayd "Sooley Sooley", waxaana kasoo muuqday shaashadaha dhalinyaro fara badan oo ku dhawaaqaya "Maya, maya, lama shidi karo, ma rabno dowladiid." Qolyahan Xasan maamulka ay rabaa inay ka sameeyaan Sool Bari waxay u arkaan dhankooda madaxda iyo shacabka maamulkan Puntland duulaan ay kusoo qaadeen maamulkooda tiimka Xasan Sheekh oo 3 sano ugu dambeeyey maamulkooda ku hayay go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Haddana ay rabaan tiimkan Xasan Sheekh beelihii deegaanka ku ahaa maamulkooda inay kala qaybiyaan oo ay kala jaraan si ay u wiiqaan awoodda maamulkooda marka ay timaado doorashooyinka Soomaaliya. Gebi ahaanba khudbadiisii xalay madaxweynaha maamulkani Puntland kuma soo darin arrinta bariga Sool iyo markabka hubkaa dhowaan gacanta ay ku dhigeen. Labadaas qodobna waxay ahaayeen qodobada la filayay Siciidan khudbadiisana munaasabadan 1da Agoosto inuu kusoo qaadan doono, wuusoo ka gaabsaday. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland maanta oo Jimcaha si adag wuxuu uga hadlay xaaladda siyaasadda bariga Sool iyo dhadhaaqyada halkaas ay ka wadaan maamulkani Xasan Sheekh.
Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday marar habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabayna inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana addayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonaya bulshadooda ee horboodaya. Maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku silmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland gobolladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Gobolladanay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar. Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama gaabi doonto gudashada waajibka distooriga ah ee u saaran tahay difaac.
Wasiirka hadalkiisa waa naar naar, afkiisana sugayaa ka dhacay. Si qurux badanna uu hadla awowgay 8da bilood ama 9ka bilood xilkan uu hayay faragelintan iyo xaaladdan uu kasoo sheekeeyey way ka wadan qolyaan Xasan Sheekh bariga Sool. Markaas ayay ahayd inuu wasiirka uu ka hadlo xaaladaasi. Haddase waa goor ay xeero iyo fandhaar kala dhaceen, dantii laga lahaan laga gaaray bariga Sool. Haddana hadalkiisa wasiirka waxba ma soo korinayso, mise wasiirka waxaa damqisay hadalladii shalay kasoo yeeray bariga Sool, hadalladaasoo ay ka mid ahaayeen "Waxaan qabsanaynaa Burco iyo Berbera."
Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Sanag baa la tegayaa. Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa.
Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa la isku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen. Walaalaha dhinacyada waxaanu leenahay, waxaanu bixin karnaa jawaabaad xaq u leedihiin, waan jecel lahay, xumaantiina ma rabno. Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa la isku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen.
Waxa la isku haysto ma jiraan, lamana gelin karo dood iyo muran xuduudda Somaliland, waayo waa sharci caalami ah. Sharciga hooska Etoobiya ee Jigjiga iyo sharciga hooska ee Kenya ee Gaarisa ayaana hooskeeya Somaliland xuduudeeda iyo Cada iyo Ceelaayo. Dadka gobolladaas ka soo jeeda ayaa waxay isku dayaan deegaanadaasi hab qabiil inay ku hoosgeeyaan maamulkaasi Puntland oo ka tirsanaa sistem ahaan sistemka Talyaaniga. Taana suurtagal ma ahan. Sida Laascaanood ay uga mid tahay Sool, ayana Sool waxay uga mid tahay Somaliland, weligeedna way kasii mid ahaanaysaa, cidnana waxba kuma bedeli karto. Ninkan odaga hadda waxa uu yidhi cidnana ma odhan karto dhulkiina waa laisku haystaa. Hadda waa laisku haystaa.
Waan la isku haysan doonaa dhulkaasi inta ay ka maqanta gacanta Somaliland tuulo ka mid ah dhulkaasi. Keliya hadda meesha waxaa ka baxday maamulka Puntland oo markii hore deegaanta dhacabariga Somaliland ku sheegay jirta hab qabiil, ayagana haddana waxaa bedelay qolyahan Xasan Sheekh ama maamulka Soomaaliya. Sida haddana ka muuqata magacana u baxasheen qolyahan Xasan Sheekh, deegaanaha dhacabariga Somaliland waa waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi bari Soomaaliya lixdankii dhulkii la isku oran jiray cid kasta ee way taqaan. Marka ninkan odaga siduu u rabaa isagoo sheeganaya dhul uusan keligiis deegaan u ahayn, dad kale ay la degaan, inuu yidhaahdo dhulkayga lama oran karo waa laisku haystaa ama muran ayuu ku jiraa, waaba laisku haystaaba, dad kale ayaa la degan dhulkan hadda uu sheegtay ayna u bixiyeen magaca waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi barina waxaa laisku oran jiray lixdankii marka ay midoobeen Muqdisho iyo Hargeysa, gobollada hadda la yidhaahdo gobollada bariga Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, oo ay deegaan u yihiin gobolladaasi beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Harti.
Dheer Buuhoodle Togdheer bay ka mid tahay, Caynaba tog, Caynaba Sool bay ka mid tahay. Dhammaantood waxa weeye waxay imaan doonaan dowladda waqooyi bari, waqooyi galbeed bay ka mid ahaan doonaan. Caasimadoodu waa Laascaanood. Wax qaybsiga way imaan doonaan insha Allahu, dowladday ka mid noqon doonaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.